Ninkaasi khamrigu cabbi jiray, weliba wuxuu gaadhay heerka la yidhaahdo mudmin. Il était, c'était un ivre, un ivre. Marka had iyo jeer wuxuu ku jiray dans l'ivresse. Khamriguu aad u cabbayey xoog si khayra caadiya. Nebigu u yimid, wuxuu ku yiri: "Rasuulkii Rabbi ow, khamri baan cabbaye, jeedalkii ha layga jaro, ha lay garaaco." Aad buu u cabsan yahay. Jeedalkii baa lagu dhuftay. Wuu tegey, bahalkii buu si wanaagsan haddana u sii cabbay. Nebiguu ku soo noqdo: "Khamrigii baan ka dhirigay, ha lay garaaco." Nebigu waa la garaaca haddana. Uu tegaa, daaqaddii buu iska tegaa, uu ka soo miistaa. Nebiguu ku soo noqdaa, waa la garaacaa. Khaati bilaahi, markii laga joogsaday bay saxaabadii nebigu waxay yidhaahdeen: "War waxa nacaska wuu imanayaa, waa la garaacayaa, wuu imanayaa, haddana waa la garaacayaa, wuu imanayaa." Waxoogaa way caayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa talcanuuhu, fawallaahi maa calimtu ilaa annahu yuxibu Allaha warasuulah sala allahu alayh wasalam." Nebigu wuxuu yidhi, xadiiska Bukhaari baa wariyey, waa saxiix. Wuxuu nebigu yidhi: "Laa talcanuuhu, ha caayina, ha habaarina." Way habaareen. "Ilaahay naxariistiisa ha kaa fogeeyey," ku yidhaahdeen. Wuxuu nebigu yidhi: "Laa talcanuuhu, ha habaarina, fawallaahi," wuu dhaartay nebigu, wuxuu yidhi, "Allah ayaan ku dhaartay, maa calimtu ilaa annahu yuxibu Allaha warasuulahu, waxaan ogaaday keliya inuu Ilaahay rasuulkiisa jecel yahay." Waa sakhraan, waa nin sakhraana ayuu nebigu leeyahay, iga habaarina, ninkani wuxuu jecel yahay Ilahay rasuulkiisa. Uu sii socdaa, uu igu soo noqonaya, uu sii socdaa, waxaanu igu soo noqnoqonayay, sakhraan ba ha ahaado, wuxuu jecel yahay Ilaahay rasuulkiisiiye, ha iga habaarina buu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Riwaayad kale maxay ahayd? Nebigu wuxuu yidhi: "Laa takunuu cawna ashaytaani calaa akhiikum," walaalkiin shaydaankaa ugu gargaarina buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idinku lahaa bushaaraan idin hayaa. Qofkii iifarka ahaa ee khamrigu daaliyey ee soo noqnoqonayey, mar jarka ka dhacayey, haddana soo noqonayey, haddana dhacayey, markuu Nebi Moxamed yidhi Ilaah iyo rasuulkiisuu jecel yahay, adiga markaa maxaad isku malayn? Subxaana Allah, bushaarada idin sido taa weyaan. Soo bushaaro ma aha? Waa bushaaro wanaagsan. Waa qofkii khamriga isticmaalayuu nebigu sidaa leeyahay sala allahu aleyh wasalam. Maxaad u malayn shabaabkeennii? Bes dembi badanba ma gelin, meelahaasuu habeenkii iska yar warwareegaa, iska yar mirmirqaansan yahay, findhicilkiisu meelaha iskala wareegaa. Soo intaaba maaha? Aniyo saaxiibaana waa isfahmaynaa ya, waaba intaaba, wax saa usii buuranba maaha. Waa xaqa khamiis iyo 2000 oo la gubo iyo habeenkii iyo findhicil iyo meelaha weeyaan. Habeen ula heliyo, habeen ula waayo, waa intaa. Annagaa si fiican isku naqaana. Marka hadday intaa u tahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam bushaarada wanaagsan buu inoo sheegay. Ninkaa nebigu wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisuu jecel yahay sala allahu alay wasalam. Waa shabaabka telefoon dadka qaar baan ku yidhi: "War, waxay la soo hadlay dhalinyarta halkaasoo waxay igu yidhaahdeen ii kaalay." Dadka qaar baa igu yidhi: "Ma halkaa waa maxay doonayaan xadiis? War dhalinyarta xadiis dhegeysta xaggay jirtaa? Sheekhyaan lagu wareerin," baa lagu yidhi. Marka waa maxay dhalinyartaas? Canaan baa jirta, raalli kama aha cidna dhibaatada ku jirta, raalli kama aha. Habeenkii markuu sariirta tegay, nin walbaa waxaa hor yimaada la vérité, xaqiiqadii. Ilaahu caaw, ilaahu caawun, ilaahu caawun, waa ilaahu caawun, ilaahu caawun. Habeen dambana haddana waa ilaahu caawun. Ma dhammaanaysa, moogtahay. Oday 100 jira, oday dadkeennaasoo 100 jira ayaa wuxuu yidhi, Ramadaan bay ahayd, wuxuu yidhi: "Ilaahay baan weydiistay Ramadaanka ramadaankiisa inuu gaarsiiyo." Ramadaankii dambe uu gaadhay, waa 100, mama socon karaba. Haddana ramadaankii dambe uu yidhi: "Ilaahu ramadaanka ramadaankiisa." Waxaan ku yidhi: "Xaaji, soo 100 waaba dhaaftee, Ramadaan kastana waa lagu qabashaynaya, maxaa dhacay?" Marka waa sidii oo kale, shabaabkaasi dhibaato badan ma leh, waa balwad iyo shaytaan. Markaa shabaabka caawa waxaan u keenay bushaarada wanaagsan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bushaarada wanaagsan buu sheegay. Marka waxaan ugu yeedhnaa dhalinyarta ilaa xayaatin jadiida.
Nolol cusub. Noloshaa cusubi waa towbatun saadiqa, le retour, un véritable retour à Allah exalté soit-il. Waxaad u soo noqonaysaa Ilaahii ku abuuray subxaanahu wa tacaala ayaad u imanaysaa. Waxaa jira nin Faransiisa, dhallinyartaan inta badan u sheegnaa. Ninkaasi waa un philosophe français, un philosophe de réputation et de renommée, waa nin magac dheer. Waxaa la yidhaha Roger Garaudy. Wuu muslimay. Waxaa daalisay taariikhdii reer galbeedkaa daalisay, falsafadii reer galbeedkaa daaliyey. Kitaab buu leeya u bixiyey Le Tour du siècle en solitaire, Mon tour du siècle en solitaire. Wuxuu yidhi qarni baan adduunka ku soo wareegay keligay. Macnaha maaha waan lugeeyo oo waan dhoofay, waan dhoofana bay ku jirtaa, laakiin wuxuu leeyahy wixii diima jirayba waan soo dhameeyey. Afkaar waxyaabaha la rumeeyo wuxuu yidhi waan soo dhameeyey. Islaam buu kusoo dambeeyey. 1982-kii buu islaamay oo kutub badan oo wanaagsan buu diinta islaamka ka qoray. Ninkaasi wuxuu yidhi kutubtiisa wuxuu ku qoraa markaan islaamayey waxyaabaha iga yaabiyeen ku islaamay. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, subxaana Allah, wuxuu yidhi waqaftu amaama xadathin kabiirin dakhmin jiddan, je me suis arrêté face à une épreuve, à une véritable épreuve. Waxaan is hortaagay buu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim oo ku jira arrin culus. Waa maxay? Wiilkiisa Ismaaciil ayaa lagu yihi gowrac, gowrac baa la yidhi. Uu sugayey, 100 buu ku dhow yahay, uu sugayey. Inagu maxaan idhaha Soomaali 40 baan ku dhalay soo maha? 40 wayba yar tahay. Ragga qaar baa darkii oo ubad jecel oo war 40 baan ku dhalay buu kuleeyahay, ama 50, iyo haweenka qaar iyo 40 baan ku dhalay, macnaha anoo weyn baan dhalay ka wadaan. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam isagoo weyn buu dhalay. Waa la itixaamo, waxaa lagu yidhi qur-aanka siaad wada taqaaniin gowrac baa lagu yidhi. Manaan buu Ilaahay ku tusay. Markaasuu la hadlay Ismaaciil calayhi salaam: yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuk fandur maada tara. Aabba, waxaan kugu arkay hawaawi, waa waxyi, hawaawiga ambiyaduna waa waxyi, waa amar Ilaahay baa amar igu siiyey manaam inaan ku gowracee, maxay kula muuqataa? Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Aabbow i gowrac, amarka Ilaahay fuli, aniguna waan adkaysanaya, waan dul qaadanaya. Qur-aankaa ka warramay. Quelle belle image! Falamaa aslama watallaa liljabiini wanaadaynaahu ay yaa Ibraahiimu qad sadaqta aru'ya ina kadalika najzi almuxsiniin. Ilaahay wuxuu yidhi falamaa aslama, Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil labaduba markay isdhiibeen. Alislaam, alislaam waa nin markii dhowd sheegayay alistislaam, Ilahay oo la isku dhiibo. Falamaa aslamaa watallahu liljabiin, labadiiba markay isdhiibeen ayuu Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Ismaaciil buu legday, dhinacuu dhulka u saaray, mididii buu dul qabsado inuu gowraco doonay. Ilaahay wuxuu yidhi wanaadaynaahu an yaa Ibraahiim, waanu u dhawaaqno, waxaan ku nidhi Ibraahiimow qad sadaqta aru'ya, hawaawigii aan ku farray waad ka soo baxday. Inaa kadalika najzi almuxsiniin, dadka wan wanaagsan saasaan u abaalmarin. Aayaadku way dheer yihiin. Wafadaynaahu bidibxin cadiim, waxaan ku furannay neefuu gowraca buu Ilahay yidhi. Wuxuu yidhi Roger Garaudy waxaan is hortaagay amaama hada arajul, amaama hada annabiy alcadiim, nebigaa Ilaahay baan is hortaagay inankiisii gowracayay. Mowqifkiisa wuxuu yidhi waa mowqif raganimo, nin nebi Ilaahay oo ilmo uu sugaya lagu yidhi gowrac oo legday bilaawihii dul qabsaday. Wuxuu yidhi quel acte, quelle action! Waxaan go'aansaday u yihi maalinkaa Nabiyullaahi Ibraahim arkay aniguna inaan diinta islaamka galo. Wuxuu yidhi aslamtu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baan isku dhiib buu yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi towbadayda alxayaa aljadiida markaan doonay inaan markaan go'aansaday inaan bilaabo, wuxuu yidhi waxaa igu wacnaa sababka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Caawa go'aanso inaad bilowdo safxatun jadiida maca altaariikh, maca alxayaat. Essaie d'ouvrir une nouvelle page avec l'histoire et dans l'histoire. Taariikhda dhexdeedii adigoo taariikhda raacaya, ku dhex jira taariikhda, xaashad cusub fur, taariikhda caawa qoro intay tahay, weliba kaama baxsanayso. Waa habeenkii Cinéma Le Paris, habeenkii ugu horreysay ee dhowr kun oo qof ay iskugu timidee magaca Ilaahay lagu dhegaystay dhe. Kaama halaabaysaba, kaama halaabayso. Hadduu Ilaahay ku gaadhsiiyey 80, adigu xaaji salaada goormaad bilowday? Aniga Karmiicigii soo lama idhaa. Adiga karmicigii maaha, maxay noqon? Cinéma Le Paris baan ku bilaabay noqonaysa. Waa taarikh wanaagsan. Adigu waxaad haystaa taarikh wanaagsan. Anigu waxaan bilaabay une soirée mémorable, sidaa dheh: j'ai commencé à prier une soirée mémorable, très mémorable. Anuu salaadda waxaan bilaabay habeen aan ka baxaynin caqligayga iyo qalbigayga. Habeenkaas Cinéma Le Paris baan bilaabay salaada. Waa habeen wanaagsan weeyaan. Markaa bandiga koobaad, kayfa abda'u xayaatan jadiida, sideen u bilaabaa nolol cusub? En même temps waxaa loo baahan yahay une rupture, en même temps waxaa loo baahan yahay maxay? Une continuité. Wixii xumaa jooji, noloshaada wixii wanaagsaneedna Islaamku uu ku ogol yaho, lagaama daadinaya, waa lagu xajinayaa oo waa lagu haynayaa. Qodobka labaad, towbadaa aad towbad keentay waxay ku furaysaa nolol cusub. Noloshaa cusubi waxay leedahay tilmaamo. Tilmaamaha ay leedahay waxaa ka koowa, waa muhiim, waxaan u soo horreysiiyey waa muhiim, waxaan u soo horreysiiyey noloshaa cusubi waa xayaatun tunadimu alwaqta. Waa nolol qofka muslimkaa waxay u habaysaa wakhtigiisa. Markaad toobad keento, nolol cusub baad bilaabi. Noloshaa cusubi waxay ku habeynaysaa waktigaaga. Salaaddii baad bilaabaysaa, subax, duhur, casar, maqrib, ceshaay. Hebelow, imsadaan ku yimaada? Waxaad leedahay bacdalcasri kaale. Hebelow, imsadaan ku heli karaa? Waxaad leedahay maqrib kadib. Hebelow, imsadaan ku heli karaa? Waxaad leedahay salaada subax kadib. Waa maxay? Tu programmes ta vie en fonction de la prière. Jadwal, tu fais un planning en fonction de la prière. Waxaad samaysanaysaa noloshaada, qorshaad u dejinaysaa. Qorshahaagu muxuu ku salaysan yahay? Awal waxay ahayd imsidaadii manjaadka markaan tufay kaale. Waa saa soo maha? Ya akhi, jeudi soir may 8da ma tufay, iga daa. 8da waa markaan fowqa sabca samaawaat baan joogaa 8da. Ya 8da ha iga jirin, 10ka inoo hato. May aan ku imaado maqrib kadib. Maqrib kadib, maqrib kadib mabraska lama wada hadlaba, dim ya lama hadlaba. Nin walba waxaa ku fadhiya Ibliis, odaygii ugu weynaa baa ku fadhiya, lama wada hadlaba. Planningaagu awal mabrasku ku xisaabsanaa mabraska, iminka maxaad ku xisaabin? Waa en fonction de la mosquée, waa masaajidka. Salaada waktigaa baan dhammayni, aniga saacadda i kaale. Subxaana Allah, yani maxaad u malayni? Waxa iswaafaqaya le planning divin iyo le planning maxay humain. Waxa iswaafaqaya adiga qorshahaagii, planningaagii, ta grille, ton emploi du temps iyo l'emploi du temps divin. Qorshihii ilaahiga ahaa Ilaahay salaada u dejiyey iyo adiga qorshahaagii baa iswaafaqaya. Subxaana Allah. War anigu saacaddeeda waxaan ku buuxsaday BBC da 9ka. BBC da waa référence ma? Waa référence ma? War anigu waa saacaddeedu waa 9 o'clock. Anigu BBC la shaqeeya. Saacaddaadu maxay la shaqayn? Salaada subaxay saacaddaadu la shaqayn. Subxaana Allah, saacaddaadu salaatu lfajri bay la shaqaynay. Eeg, xayaatun tunadimu alwaqta, nolol cusub baad geli oo waktiga ku habeynaysa. Intaa waxaa ka badan ba waxaan ka helay, ma taqaannaa, Islaamku waktiga gebigiisba si kale kugu dhigaya. Siyaaqatun jadiidatun lilwaqti. L'islam reformule, il reformule, il redessine le temps même, la notion de temps même. Islaamku wuxuu dib kuugu taswiiri macnaha waktigaba, waktiga gebigiisa ayuu Islaamku ku taswiiri. Iminka aduu habeenkii maxaa u taqaanaa? Habeenkii waxaa u taqaanaa ilaa 8da taksiinta iska tuf, 8da wixii ka dambeeya maqaaxida fadhiiso, koob bigaysa qabo, meelaha haddaad si yar fadhi sii joog joog, 10ka filim baa soo gala, ad la socotaa, iska tegi yar zaabe, filimka iska daawo, 12ka RFI warka ugu dambeeya dhegeyso, iska seexo, saacaddana ku buuxso, 7da shaqo tegeysaa. Eeg, habeenkaaga waa sidaa.